Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona maamul goboleedka Puntland oo u hanjabay mucaaradka maamul goboleedka Puntland, sheegayna in wax qalalaasa aysan ka samayn karin magaalada Garowe. Shabakad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo qaraxyo ka abaabuleysay magaalada Gaalkacyo halkaasi lagu qabtay. Xiisad xooggan oo ka tagan magaalada Beledweyne oo u dhexaysa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo guddoomiyaha hore ee gobolkaasi Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in dagaal culus oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo meelahay kaga sugan yihiin Soomaaliya dhawaan uu bilaaban doono. Kuwii ugu badnaa oo deegaanada SSC laga keenay oo jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood la geeyey iyo xiisad xooggan oo hadda halkaasi ka taagan. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro saaxiibadaada la wadaagsiina sheergare. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegaya in ciidamo aad u tiro badan lagu daadiyey magaalada Garowe, iyada oo maamulka Puntland hanjabaadii ugu cuslayd uu u jeediyey mucaaradka maamul goboleedkaasi. Taliyaha booliiska magaalada Garowe oo jijaraad ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in aysan ogolaan doonin in wax qalalaasa mucaaradku ay ka sameeyaan dowlad goboleedka Puntland, isaga oo sheegay marnaba inaysan ogolaan doonin in magaalada Garowe laga sameeyo qalalaase. Waxa uu digniintii ugu adkeyd hawada u mariyey, isagoo shaaca ka qaaday inaan marnaba la ogolaan doonin in ciidan abaabulan magaalada ay soo galaan, isaga oo shaaca ka qaaday intaas ay ka foojigan yihiin. Ciddii isku dayda in magaalada ay la soo gasho ciidan ama abaabul ka bilowda magaalada gudaheeda waxaan ka qaadi doonaa tallaabo adag, ayuu yidhi taliyaha booliiska magaalada Garowe oo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland maalmo ka hor u magacaabay. Intaas waxa uu ku daray cid kasta oo isku dayda in magaalada qalalaasa ay ka rido inay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Ciidamo aad u tiro badan ayaa lagu daadiyey magaalada Garowe, iyadoo la sheegayo in mucaaradkuna ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa la sheegaya maalmaha soo socda inuu furmi oo la sheegaya dastuurka inay bedeli doonaan. Wararkaanu ka helna magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegayaan halkaas inay ka taagan tahay xiisad xooggan, iyadoo mucaaradkuna la sheegaya ciidamo aad u tiro badan inay gudaha magaala, iyadoo mucaaradkuna la sheegaya maalmihii ugu dambeeyay saacadihii lasoo dhaafay in ciidamo badan ay kusoo daabilayeen magaalada Garowe duleedkeeda, waxaana halkaasi ka taagan xiisad xooggan. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugna waxay sheegayaan in koox ka tirsan Al-Shabaab halkaas lagu qabtiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay qabteen shabakad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isagoo shaaca ka qaaday in falal qarbudaada ay doonayeen inay ka sameeyaan magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Waanu qabanay, gacantana waanu ku haynaa iyagiyo hubkoodii iyo weliba qaraxyo ay wateen, waxaana warbaahinta usoo bandhigi doonaa maalmaha inagu soo aadan, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Faysal Sheekh Cali oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo. Kooxdan la qabtay oo ahaa shabakada abaabulan ayaa waxay doonayeen in qaraxyo qarbudaada ay ka sameeyaan magaalada Gaalkacyo, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Magaalada Gaalkacyo waxaa ka soconaya howlgalla in dhaweydba, kaasoo lagula dagaalamaya kooxaha Budhcada iyo weliba koox ka tirsan Al-Shabaab oo falal qarbudaada ka waday magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxa ay sheegayaan halkaas inay ka taagan tahay xiisad xooggan oo u dhaxaysa ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC, iyadoo sidoo kale ciidamadii ugu tirada badnaa iyo hub culus la geeyay duleedka magaalada Laascaanood. Duleedka magaalada Laascaanood ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xooggan oo u dhaxaysa ciidamada deegaanka SSC iyo weliba kuwa Somaliland. Hub aad u tiro badan oo deegaamada SSC laga keenay waxaa la geeyay jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaas oo la sheegay in ciidamada Somaliland lagula dagaalamayo. Boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga SSC ayaa la sheegay inay isku hareerayeen xerada Goojacad, iyadoo wararkuna ay sheegayaan halkaasi inay hadda ka taagan tahay xiisad xooggan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga SSC oo goordha warbaahinta kula hadlay jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa sheegay in maalmaha iyo saacadaha inagu soo aadan howlgalka dhana ciidamada Somaliland, kaas oo la sheegay in looga saarayo xerada Goojacad. Wararkaanu ka helna duleedka magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in ciidamadii ugu tirada badnaa oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan oo SSC ay leedahay in lagu daabuliyo jiidaha hore, iyadoo halkaasi dhaqaaqyo xooggan laga dareemayo. Somaliland ayaa iyadana dhankeeda waxaa la sheegay halkaasi inay kusoo daabushay ciidamada u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland oo hub aad culus wata, waxaana hadda halkaasi ka taagan xiisad xooggan. Ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxay sheegayaan halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xooggan oo u dhaxaysa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo weliba ciidamo ka amar qaata guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan, haddana la sheegay in loo doortay madaxweynaha Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan. Wararkaanu ka helna magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in ciidamada u tiro badan oo ka amar qaata Cali Jeyte Cismaan inay isku fidiyeen xaafado badan oo ka tirsan magaalada Beledweyne, iyadoo ciidamo kale oo ka amar qaata madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageedna in magaalada qaybo ka mid ah ay joogaan. Xiisad xooggan ayaa halkaasi ka taagan kadib markii Cali Jeyte Cismaan oo loo doortay madaxweynaha Hiiraan State uu magacaabay maamul cusub, iyadoo la sheegaya halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xooggan. Ciidamada tiro badan oo ka amar qaata Cali Jeyte Cismaan ayaa waxay maamulayaan inta badan magaalada Beledweyne, sida garoonka diyaaradaha, xarunta gobolka iyo saldhigga magaalada iyo kantaroolada laga soo galo magaalada Beledweyne. Waxaana halkaasi ka taagan xiisad xooggan oo u dhaxaysa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Dabageed ayaa waxaa la sheegay inuu doonayo in xoog uu ku geeyo xarunta gobolka guddoomiyaha magacaaban ee gobolkaas Hiiraan Cabdilaahi Sufur oo hadda ku sugan xerada Lamagala ee magaalada Beledweyne. Intiina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dhawaan uu bilaaban doono howlgalka kooxda Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay ka sugayeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dhawaan uu bilaaban doono howlgal culus oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay ka sugayeen Soomaaliya, isagoo shaaca ka qaaday in howlgalkii ugu cuslaa dhawaan uu bilaaban doono. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab laga guuleystay oo dagaalku meel gabagaba uu marayo, isagoo shaaca ka qaaday in dagaalkii ugu cuslaa dhawaan ay ku qaadi doonaan kooxda Al-Shabaab meelaha ay ka sugan yihiin Soomaaliyana ay ka sifayn doonaan, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya oo boqolaal ka tirsan dadka reer Muqdisho kula hadlaya Stadium Muqdisho.